Haddii irsiq lagu helayo waa isku qasi lahaa, laakiin inay madadaalo tahay baan ogahay, entertainment.
Isku day, isku daysaa.
Ma boor isku qarinta Allahayka Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada hada daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waa Barkhad Nuuriyo oo idinkala soo hadlaya gudaha magaalada Laascaanood. Ugu horreyn, haddii aad channelka ku cusubtahay, subscribe, sidoo kalena gambaleelka furo, sina share garee muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada si uu gaadho dad tira badan. Galabta waxaan weydiinaynaa su'aalo kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Haddaba bal aan aragna waxaa dadkaas iyo anigana kala qabsada. Daawasho wacan. Ugu horreyn, magacaaga ee soo dhow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cusmaan Cabdi, kula sugan meeshan hadda aad ka hadlayso.
Waay.
Haa.
Ibraahim, way ku soo dhow Nuuriye Media.
Aad baan ugu dhowahay.
Waay. Galabta waxaa jirtay su'aalo kala duwan oo weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada.
Sax.
Su-aashu waxay ku dhahaysaa: muddooyinka u dambeeyey ee socialka aad baa u isticmaashaa?
Haa, aad baan ula socdaa waxyaalaha ka socda iyo waxyaalaha ka
Maalmihii u dambeeyey socialka waxaa haysatay in dhalinyar badan ee boorka intay isku qasaan sawir soo galaan, kadibna ay gabdho soo dalbanayeen Dowlad deegaanka Soomaalida.
Sax. Sax.
Soomaal garan. Marka bal arrintaa ka warrayada.
Horta waa si fiican, su'aal qurux badan baad weydiisay. Arrinta iyada haddaan ka hadlo, si haddii loo eego waa arrin wanaagsan kowdhe. Midda kale, haddiiba lagu helayo gabadh in board la isku qaso iyo in la dhabacdo iyo in la dagaalamaba, haddaan bilaabaya aniguna kowdhe.
Sidoo kale waxay gabdhuhu ka dhawaajinayaan qofkii magaranaysaa laga helo dee sawirkiisa boorkiisa oo la arko inay diifi ka muuqato, gabadhu iyada meherkeeda iyo arooskeeda iyo lacagteeda Waa free.
Wuxuu waa free. Waryahay.
Ninka un bay rabtaa.
May duubaysaa dee aan isku qasay?
Way ka warraadu dadkii hole iyo dadka hadda doonaya inay helaan.
Anigu Dadka hadda doonaya inay helaan, dadka horta hadda taladaa kusii jira, waxaan leeyahay horta ku socda, ciidda isku Qasa, boodhka isku Qasa, tan kale waxaa ka sidaran dhabacda dagaalama kowdhe. Aniguna haddaan bilaabayaa, maadaama la yidhi meherkiina waa bilaash, boodh ha la isku qaso, dee aniguna haddaan bilaabayaa. Saasaan leeyahay.
Ugu horreyn, magacaaga adigoo ku bilaabaya magacaaga, soo dhadhow.
Waan dhowahay. Iskariya Maxamed Xasan baa la dhahaa oo Ku magac dheer Iskariya Ciiro.
Ku magac dheer? Sakariya Ciiro.
Haa.
Waay, Sakariya Ciiro ee kusoo dhowow ee Nuuriye Media.
Waa ku dhowahay walaal, aad baan u mahadinayaa Nuriya Media.
Waay, waxaa jirtay su'aalo kaftan oo dadkaan iska weydiinanay. Waxaan filayaa muddooyinka u dambeeyey inaad socialka indhaha ku haysay. Socialka muddooyinka u dambeeyey waxaa hadalhayn iyo buuq ka dhalisay dhalinyaro board isku Qasa, intay board isku qasaan sawiraan iska soo qaadaya oo dhahaya gabdhaanu ku helaynaa. Arrintaa iyadaa ka war.
Arrintaa horta aad baan u soo dhaweynayaa. Dumarkiina qarashkii guurka iyo wixiina way nagu adkeeyeen. Dee inaanu boodhkaa isu soo marno yaa dee waxay nooga fiirsanayso maba lahabad haddii lanagu aqbaliyo yaa haddaanu dhallinyaro ahaan aanu nahay yaa taana dee aad baan bal u soo dhaweynayaa, bal gabdhuhuna inay guurka noo jabiyaan yaa baan rajeynayaa yaa.
Waay, waxaa jirtay nin askari ahaa oo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee New Bolisa sawir sikadiisa looga qaaday, kadibna sawirkii gabadh baa ka heshay, meherkii wixiiba way ka dhaaftay. Bal arrintaa iyadaana ka warran, soo dhaweynaysaa?
Aad baan u soo dhaweynayaa, bal annaguna waxaan rajaynaynaa in saas kale noo aqbalo.
Ma isleedahay adna boodhkaad isku qastay?
Haa, waan isleeyahay. Caawa soo geli intaan boodhka mariyaan soo geliyaa leef yaa.
Soo dhahaysaa?
Dee bal codsada waan dhahaya. Anna jida baadkii waan ka qayb galaya yaa.
Soo dhaweynaya, aqbala.
Dee haa, haddii saa laysku aqbaliyaba.
Waay, dhalinyartii boodhka isku qasay fariintaa u dirayso?
Fariintaan u diriyo arsaa hawsha saa u sii wadaan dhihi lahaa.
Gruubka
Bal gruubka xirtahay boodhka. Yaa aad baan u soo dhaweynayaa oo waxaan dee anna waan igula jiraa inaad
Ugu horreyn, magacaaga ee soo dhow.
Ugu horreyn waan dhowahay, magacayga Cabdishaa Cabdilaahi. Dee ugu soo dhaweynaya saaxiib.
Cabdishida, way kusoo dhowahay channelka Nuuriye Media.
Nuuriye Media horta aad baan ugu xidhanahay dadka aadka iyo aadka, magaranaysaa, like iyo shareka iyo magaranaysaa subscribe-ka hoosiya ayaanahay. Marka aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Way saaxiib macnaad baa mahadsan tahay. Galabta waxaan su'aalo weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada. Waa su'aalo iska kaftan oo macnaha dee muddooyinka u dambeeyey socialka hadalhayn ka jirtay ee moojin aad aragtay sawiraan dhalinyar badan intay board isku qaseen dowlad deegaanka oo gabdho ay ka soo helayeenoo dhahayay meherka iyo lacagta iyo waxaba anaga isu qabno. Bal ka war arrintan iyada.
Horta arrintan dee social media haysta waan arkay, waa arrin la yaab leh. Horta marka si loogu fiiriyo social media maalinba waxbaa magaranaysaa cusub baa soo baxay. Mar board baa la isku soo qarilayaa, marka board isku qaris caadi wey.
Oo gabadh lagu helay.
Oo gabadh lagu helay. Marka maadaama lagu helayo dee baashu marka hore ahayd, waxaan u leeyahay dee ninku marka hore nin baa ku helay, dee idinku wax kale magaranaysaa cusub ha ka dhabqin, wax cusub la imaada. Taa dad board isku qarisa waxay dhahayaan ninkan buu magaranaysaa kasoo magaranaysaa kasoo kobiyey.
Waxaan leeyahay
Adigu haddaan mid ku weydiino, adigu miyaadan boodhka iskugu qarsteen gabadh bilaasha, meherkeediyo bilaasha, gurigii iyo booskaad degi lahayd oo lagu siinayo, boodhka umaad gasheen? Intaad
Dabcan, dabcan intaan ku helayo waa isku qari lahaa.
Dee kuwa isku qasay ku helay ka war?
Laakiin haddii ka waran wixii mar hore intay qof sameeyey ay ka daba koobiyeysay, dee boodhkaas ku qaba, xitaa cid kaa dhaqmayso.
Waay, dadka hadda kobiyeynaya fariin.
Dad koobiye waxaan leeyahay, niyow, wax kale la imaada, wax cusuba ma garanaysa laydinku qaato la imaada, laakiin dadkaa koobiyeynaysaa ka daya ciyaar.
Wari iPhone saa noogu sawirtaa hay.
Marka
Ninka ku helay ka waran, askariga ah ee gabadhu jeclaa?
Wallaahi ninka gabadhu jeclaatay ee askariga oo dowlad deegaanka oo nin geesiya oo nin Soomaaliyeed oo magaranaysa dee geesinimo magaranaysa muujiya, waa nin magaranaysa marka hore dee go'doonba meel ku hayo oo dareemi kartaa qof Dalkiisa difaacaya.
dalkiisa difaacaya.
Marka si keliisa sawirkiisa loo arkay, xitaa isku boor qarin isagu ma ahayn.
Ma ahayn, dee dareen wax Ilaahay
wax de keliisa dareen wax dee micnaha dareen oo ah oo markiiba magaranaysa ku yimid bay ahayd. Marka markaas waxaan leeyahay waa dhiirigelin, waxaan leeyahay gabadha ka dhis saaxiib, waxaan ku yidhi haa ka hayde.
Waay, aad baa ku bilaabaya magacaaga ee soo dhow.
Waa la wandhowahay, magacaygu waa Maxamed Maxamed. Maxaa ahaa barnaamijka, maxaad?
Waay, Maxamed Maxamedow, waxaad ku soo dhowaanaysaa Nuuriye Media, ku soo dhow.
Waa ku dhowahay.
Waay, waxaa jirtay muddooyinka u dambeeyay dhalinyar baa sawiraan intay iska qaadaan ku baahinaya baraha bulshada iyagoo boodh marsan, taasay u sababeynayaan nin askari ah oo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed gabadha ku helayay.
Arrinta anu waxaan ka dhahayaa.
Waay, maxaad arrinta ka dhahaysaa waad?
Arrinta waxaan ka dhahayaa, horta ma wiilkiisa uu marka hore dee iskii kamarada looga soo qaaday Ee ku helay calafkiisa iyo wixii Ilaahay uga qoray halkaa.
ku helay.
Isagu cunto lahay buu ahaa, waxba ugama jeedin, halgan iyo xamaasad bay ka ahayd, laakiin wixii kale iyagu boodh iskood isugu qasayaa. Dee waxaan leeyahay May, kuwaas waxa ku heli maayaan malmalay.
ku helayaan baa isleedahay? Haddii matalan ma isku dayi lahayd adigu?
May, iskuma dayeen, iskuma dayeen, iskumana dayaya.
Waay, adigoo ku bilaabaya magacaaga ee soo dhow.
Magacayga waa Cabdalle, Cabdalle Maxad Cali. Anshax ku magac dheer.
Anshax, ee kusoo dhowow channelka ee Nuuriye Media.
Waa ku dhowaa, saaxib.
Waay, muddooyinka u dambeeyey baraha bulshada waxaa haysatay hadalhayn aad u badan oo dhalinyar badan oo sawiraan intay board intay galaan iska soo qaadaan oo la sheegaya in gabdha lagu helayo. Bal arrinta iyadaa ma maqasho?
Arrinkaa waan arkay, miidiyahana waan ka arkay. Arrinkaas horta niyow arrin waxa weeye aniga aad iga qosliyey. Arrinkaasina dee waxaan odhan karaa dee waa adigu entertainment buu noqonayaa dee kolley maaweelin iyagu dee ay la soo shaaca baxeen, dee iyagu keeneen meesha.
Nin baa ku helay oo gabadhii iyo gurigii iyo hantiba ku helay.
Sax.
Bal ka warran isaga, maxaa dhihi karaa?
Isaga horta arrinkaas waa arrin saaxiib iga qosliyey gabadha. Marka haddii uu dee kolleyba dee lagu helayana dad fara badanna dee waxaas waxbay ku raadinayaanoo dee waxaa dhici karta shaacaysa inay dooqiisa ay noqoto inuu maaha waxan uu dee ka raadiyo dee shacaanimo gabadhna ku helo. Dumar fara badan oo haddeer soo iyaduna is diyaarna waan arkayo soo bandhigaya.
Adigu ma geli lahayd?
Dee niyo horta anugu wallaahi horta saaxiib wallaahi waa dee wax la isku dayo horta maaha aniga horta xaggaas.
Haddii matalan haddii boorka intaad ku qariso aad wax ku weyda, ka war?
Wallaahi taas dee
Sawirkaagina uu socialka galo.
Markaa waxay dhaatay xawaalaha inta tago soo aase.
Sama way fariintaad u dirsay dadka isku qasayay boorka?
Waxaan leeyahay dee horta dee wax caadi kusoo caanbaxa ma fiicno, waxa fiican wax entertainment fiican oo Maadaama ay dad badan ay sameeyeen, qof uu sameeyey, dee dadku ma fiicna inay ku daydaan dee.
Baa ku helay, idinkuna waxaa leedahay.
Marka isagaa unbaa entertainmentka keensaday ama isagaa dee waxaas Isaga uu shaqeeyey, adiguna wax kaloo aad kusoo caanbaxdo keensadee, saas adiga kuu fiican.
Barnaamijkaasi isaga uu shaqeeyey. Horeen magacaaga ee soo dhow.
Magacayga Eliyaas baa la yidhahdaa, waa dhowaha.
Waay, Eliyaasoo kusoo dhoweeyay channelka ee Nuuriye Media.
Waa ku dhowahay, saaxiib.
Waay, waxaa jirtay muddooyinka u dambeeyey baraha bulshada waxaa aad u qabsaday sawiraan kala duwan oo dhalinyartu intay board isku soo qasaan ee ay iska soo qaadayeen oo la sheegayay in gabdho lagu helayo. Bal ka warran taas?
Aniga barnaamijka board isku qarista horta markii koowaad waa ku qoslay, laakiin laba dhinac bay noqonaysaa. Mar in micnihii lagu tacadiyayo ciidamada abaalmarintii micnihii gabadhaasi siisay. Marka labaadna laftirkaygu haddii wax ku helayo horta board baan isku soo qarin lahaa intaan garoonka gundhada tago ama masallaha haddii wax lagu helayo dee barnaamijkaas waa barnaamij aad u qurux badan.
Waay, ninkii ka warran askariga haya isagoo ku helay, fariintaa u dirayso?
Wallahi ninkaa waa u hambalyeynaya hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay raganimadaadaad ku hesho, waa ku hambalyeynaya, saaxiib.
Waay, dadka iyagu hadda isku qasayay calaafoorjada iyo
Dadkaas waa gacandar, waa gacandar, waa views raadis. Dislike loo saaraan leeyahay.
Waay, adigu matalan hadda haddaad isku qasiso meesha waxaad ku helaysaa gabadh, gurigii, gaadhigii, meherkii, intaba waad ku helaysaa.
Miyaadan isku qasteen?
Wallahi haddii irsiq lagu helayo waa isku qasi lahaa, laakiin inay madadaalo tahay baan ogahay, entertainment.
Isku day, isku day, isku daysaa.
Ma boor isku qarinta? Allahayka Allah.
Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga, soo dhow.
Sax, magacayga Hoon Mideeye.
Hoon Mideeye. Waay, Hoon Mideeye, kusoo dhoweeyay channelka ee Nuuriye Media.
Waa ku dhawaa saxaad baan sax ku dhawaa.
Waay, Hoon Mideeye, waxaa jirtay su'aalo kala duwan oon bulshada weydiinanay iska kaftana. Waxaan filayaa inaad socialka indhaha ku hayso. Muddooyinka u dambeeyey socialka waxaa hadalhayn badan haysatay sawirro kala duwan oo dhalinyar ay board intay isku soo qasaan dhahayaan gabdhahan ku helaynaa. Bal ka war arrinta.
Saaxiib, programka horta waa arkay, in badan baan daawaday. Dawaad la socotay oo wiilka Itoobiyaanka waa arkaysa gabadha guursaday, gabadha soo dalbatay.
Wiil Soomaali oo askariga.
Haa, wiil Soomaali oo askariga. Marka programka aniga waa arkay, si fiican baan u arkay, waa la socday. Dad badan oo faraha bulshada ka farcelinaya waa arkay oo ka faalloonaya, ka farcelinaya, iyo dad badan oo ciid ku qubaysanaya oo ninka la yidhaahdo Salama Dheer, Salama Dheer aan arkayay. Marka programka sax wallahi fikradaha horta waa arkay, fikrado waxay ahaayeen ku dayasho mudan. Horta waxaan leeyahay ba dee gabdhaha waxaan leeyahay ku dayda, dee gabdhaha kale ku daydo, dhalinyarada Dhalinyarada u kala kiciya.
U kala kiciya.
Marka saas saasaan leeyahay.
Adigu matalan haddii lagu dhaho gabadh baad ku helaysaa, guri baad ku helaysaa, meherka iyo arooska wixii gelayaba waa lagaa qabaa, waa bilaash, boor ma isku qasaleed?
Manugu waar maya saaxiib, boorka anugu ma awoode eegadiisa.
Way fariintaa u dirtay dadka isku qasay.
Saaxiib, dhalinyarada horta waxaan leeyahay, dhalinyarada waxaan leeyahay horta dee programkan horta waynu aragnaayo, dee programka horta waa program socda. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, dee gabdhaha waxaan leeyahay walow gabdhaha hadda yar adag is adkeynayaan, gabadha la yidhaahdo ii sheeg, gabadha la dhihi jiray ii sheeg, daraad hadlaysay lahayd ii sheeg, wiil baan dalbaday oo laga duwayey. Dee gabdhaha waxaan leeyahay kala kiciyaan leeyahay, ragga waxaan leeyahay ku yaaca ragga oo Facebook isa soo dhigo oo iska dalbada, nin walba gabadh walba dookhaaga dalbo, gabadh walba dookhaaga dalbo leenahay.
Lacagtaadana isu qab.
Yaa.
Lacagtaadana isu qab.
Lacagteedii programkeeda waxdaa soo qabtaa. Yaa.
Ugu horreyn magacaaga adigoo ku bilaabaya magacaaga, soo dhow.
Waan dhowahay, Iskariya Maxamed Xasan baa la dhahaa.
Waay, ku magac dheer?
Ku magac dheer Iskariya Ciiro.
Sakariya Ciiro. Waay, Sakariya Ciiro ee kusoo dhowow ee Nuuriye Media.
Waa ku dhowahay walaal, aad baan u mahadinayaa Nuuriye Media.
Waay, waxaa jirtay su'aalo kaftan oo dadkaan iska weydiinanay. Waxaan filayaa muddooyinka u dambeeyey inaad socialka indhaha ku haysay. Socialka muddooyinka u dambeeyey waxaa hadalhayn iyo buuq ka dhalisay dhalinyaro board isku Qasa, intay board isku qasaan sawiraan iska soo qaadaya oo dhahaya gabdhahan ku helaynaa. Arrintaa iyadaa ka war.
Arrintaa horta aad baan u soo dhaweynayaa. Dumarkiina qarashkii guurka iyo wixiina way nagu adkeeyeen. Dee inaanu boodhkaa isu soo marno yaa dee waxay nooga fiirsanaysaa maba lahabad haddii lanagu aqbaliyo. Yaa haddaanu dhalinyaro ahaan aanu nahay. Yaa taana dee aad baan bal u soo dhaweynayaa, bal gabdhuhuna inay guurka noo jabiyaan yaa baan rajeynayaa yaa.
Waay, waxaa jirtay nin askari ahaa oo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee New Bolisa sawir sikadiisa looga qaaday, kadibna sawirkii gabadh baa ka heshay, meherkii wixiiba way ka dhaaftay. Bal arrintaa iyadaana ka warran, soo dhaweynaysaa?
Aad baan u soo dhaweynayaa, bal annaguna waxaan rajaynaynaa in saas kale noo aqbalo.
Ma isleedahay adna boodhkaad isku qastay?
Haa, waan isleeyahay. Caawa waan soo geli intaan boodhka mariyaan soo geliyaa leef yaa.
Sabaysa.
Dee bal codsada waan dhahaya. Anna jida baadkii waan ka qayb galaya yaa.
Soo dhaweynaya, aqbala.
Dee haa, haddii saa laysku aqbaliyaba.
Waay, dhalinyartii boodhka isku qasay fariintaa u dirayso.
Fariintaan u diriyo arsaa hawsha saa u sii wadaan dhihi lahaa. Bal gruubka xirtahay boodhka. Yaa aad baan u soo dhaweynayaa oo waxaan dee anna waan igula jiraa inaad.
Aad baa mahadsantahay.
Ninka.